Waa saddex suuradood iska caadiyo aan naqaano, waa iska dulmarnaa. Markaasaan stress iyo murug iyo xasad iyo sixir iyo il iyo shar iyo shaydaan iyo balaayo dhan ka sheeganayna. Saddexdan suuradoodna waa haysanaa. Cajiib! Away kaydkii rasuulka Ilaahay nooga tegay ee aynu fududaysanayno ee kalsooni xumada nagu dhacday? Subxaanaka yaa rabbi. Saddexdan suuradood marka waxay kaa ilaalinayaan murugada iyo walwalka. Saddexdaas suuradood adoo haysta, maxaa murugo ku geliyey iyo walwal iyo walbahaar iyo xanuun? Maxaa xasad iyo sixir uga cabanaysa uga cabsanaysa saddexdaa adoo haysta? Nabiga Ilaahay ku yidhi wax walbay kaaga filan yihiin saddexdaas suuradood. Subaxiina saddex jeer akhri tiiba, galabtiina saddex jeer tiiba akhri. Noloshaadana ha u cabsan, ku dhaqaaq, dibna ha fiirin insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysana ku xiran Badbaada Channel, meel kasta ay joogtaanba, muraadkiina Allaha sahla, towfiiqdana hayna wada waafajiyo. Ma doonaysaa in Ilaahay sharta dhammaan uu kaa difaaco, shay walba oo ku dhibi lahaana Ilaahay uusan kusoo gaarsiin? Ma doonaysaa Ilaahay sharta xanuunada, sharta faqriga, sharta murugada, strayska, waxaasoo dhan in Ilaahay kaa kafeeyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhinac kaa marsiiyo oo kaa xafido, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastoo ku dhibi lahaa, si macnawiyana kuu dhibi lahaa, si xisiya kuu dhibi lahaa, qalbigaada dhibi lahaa, jirkaada dhibi lahaa, ganacsigaada dhibi lahaa, noloshaada guud ahaan dhibi lahaa, in Ilaahay waxaasoo dhan ku tusinoo dhinac uu kaa marsiiyo ma doonaysaa? Haa, hadday tahay jawaabtaadu, muuqaalka kan bilowga ilaa dhammaadka dhegayso. Asagana sheergaree kuma dhahayee, macluumaadkiisa xataa walaalaha kale la wadaag. War akhrista suuradahan dheh, Ilaahay murugada iyo walwalka waa idinka saarayaa. Subaxiina saddex jeer akhriso, galabtiina saddex jeer akhriso saddexdan suuradood. Laygta quruxda badan ku taageer, Ilaahay qacantaa kuu barakeeyo. Rasuulka Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid la hadlaya dadka noocyadooda kala duwan, qofkaan wax akhrin waxna qorin iyo qofka wax akhriya ee wax qoraa, da-du doona ha la ekaado, rag iyo dumar baa rasuulka Ilaahay la hadlaya. Mararka qaarkood suurad qof walba u fudud ama aayad qof walba u fudud baa rasuulka Ilaahay kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay manfacadaas ayaa kuugu jirta. Marka hadalkani waa hadalkii rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Ku akhrisa marka qalbi dhahaya rasuulka Ilaahay oo run baad sheegtay, carabka ka hor qalbi dhahaya rasuulka Ilaahay oo run baad sheegtay. Niyad sidaa leh ku akhriso. Niyad labaclabac iyo tijaabo iyo wax kale ku jirta ma ahan. Niyad rasuulka Ilaahay u run sheegaysa oo yaqiin iyo kalsooni u haysa ku akhrisa saddexdan suuradood. Walaalaha kalena la wadaag macluumaadkan, waayo rasuulka Ilaahay baa yidhi Ilaahay wejigiisa ha nuuriyo qofkii hal eray iga maqla ama hal macluumo ama hal xadiis oo inta kale gaarsiiya, keyrkii gaarsiiya. Ilaahay ha u nuuriyo wejigiisa, yacni noloshiisa adduun iyo aakhiraba. Ducadaasaan uga qayb galno muuqaalkan iyo macluumaadkan walaalaha kale la wadaag. Intaasi kadib rasuulka Ilaahay xadiiskana laga wariyey. Nin saxaabiya wuxuu yidhi waxaan la soconnay goor mugdi ah oo habeennimo ah, roob daranna uu da'ayo, xabiibkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nin saxaabiyaa leh. Kadib markaan wax yar soconnay, waa mugdi, waa roob, meesha la soco, ayaa wuxuu yidhi nabiga Ilaahay qul dheh, intaa bas u dhah, saxaabigu ku leeyahay. Markaasaa waxaan ku yidhi buu rasuulka Ilaahay maxaan dhahaa? Waxoogaa yara sii socday. Markii labaad buu yidhi qul. Markaasaan rasuulka Ilaahay maxaan dhahaa? Markii saddexaad, kolkii afraad ninkii saxaabiga uu yaab, rasuulka Ilaahay uu ii sheeg maxaan dhahaa, qul baa id leedahay, maxaan dhahaa, waa baan ii sheeg. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qul huwa allaahu axad iyo labada suuradeed mucawadatay, Falaq iyo Naas. Allahu akbar. Oo rasuulka Ilaahay see u akhriya calayhi salaatu wasalaam. Subaxiina waagu markuu kuu buriyo saddex jeer akhri, galabtiina markaad gaartid saddex jeer akhri. Maxaan helayaa haddaan akhriyo rasuulka Ilaahayow? Takfiika kulla shayin. Cajiib, wax walbay kaaga filanta, wax walba. Takfiika kulla shay, shay walba. Yacni meeshan waa shay, waxa weeye waa nakira dhacday fii siyaaqi alithbaat. Qawaacidda luqadda marka la fiiriyo, cumuum iyo wax dhammaystiran bay faa'iideynaysaa. Macnaha shay ka maqan meesha ma jiro. Waa takfiika kulla shay. Maxaa halkaa soo gelaya? Gaajada, shaqo la'aanta, xanuunka, Stresska, murugada, dulmiga, isla hadalka, isku buuqa, walwalka, walbahaarka, sharka xaasidka, sharka isha, sharta xasadka, sharta sixirka, sharta shaydaanka, min alinsi waljin, waxaasoo dhan baa takfiika kulla shayin soo gelaya. Saddexdan suuradood ideelkeedu waan naqaanaa, laakiin macluumadan si fiican uma fahansanin. Waa midda kale, niyadiyo qalbi dhahaya rasuulka Ilaahay oo runbaad sheegtay kuma akhrisano. Waa saddex suuradood iska caadiyo aan naqaano, waa iska dulmarnaa. Markaasaan stress iyo murug iyo xasad iyo sixir iyo il iyo shar iyo shaydaan iyo balaayo dhan ka sheeganayna. Saddexdan suuradoodna waa haysanaa. Cajiib wallahi, dad cajiib leh baana. Away kaydkii rasuulka Ilaahay nooga tegay ee aynu fududaysanayno ee kalsooni xumada nagu dhacday? Subxaanaka yaa rabbi. Saddexdan suuradood marka waxay kaa ilaalinayaan murugada iyo walwalka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qul huwa alla waaye, waa suuratu likhlaas. Saddex jeer ku celceline, subaxii iyo galabtii, salaada subax kadib iyo salaada casr kadib. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq, min shari maa khalaq, wamin shari gaasiqin idaa waqab, wamin shari annafaathaati fi lcuqad, wamin shari xaasidin idaa xasad. Saddex jeeraad akhriisanaysaa salaada subax kadib iyo salaada casr kadib. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi annaas, Maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fi suduuri annaas, min aljinnati wannaas. Saddex jeer aad akhrisanaysaa subaxdii iyo galabtii. Saddexdaa suuradood adoo haysta, maxaa murugo ku geliyey iyo walwal iyo walbahar iyo xanuun? Maxaa xasad iyo sixir uga cabanaysa, uga cabsanaysa saddexdaa adoo haysta oo nabiga Ilaahay ku yidhi dhib kasta kaaga filanta, wax walbay kaaga filan yihiin saddexdaa suuradood? Maxaa qof u weydiinaysaa waxaasa i haysta, rafaadkaasa i haysta, maxaan sameeyay, adoo saddexdan suuradood ay agtaada yaallaan, kitaabka ay ku jiraan, aad taqaanid oo aad xafidsan tahay? Ilaah baa idinku dhaarsheeye, saaka markuu toosay ama galabta markuu galabaystay yaa saddex jeer akhriyey? Inteenna badan dhib kale ma jiro, waa iloobaynaa, waa ka mashquulaynaa, dareen badan oo awood yani xisaab ma jiro. Subaxiina saddex jeer akhri tiiba, galabtiina saddex jeer tiiba akhri. Noloshaadana ha u cabsan. Aamin kalaamka Ilaahay ee maa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiidu lquwa. Hadalkaa dhabtaa ee waxyiga ee runtaa aamin, ku dhaqaaq, dibna ha fiirin insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Ilaahay subaxdiina iyo galabtiinaba ha idiin barakeeyo, waqti farxadeedna ha idinkaga yeelo, shar dhammaanna Ilaahay ha naga kafeeyo. Horey u socda. Baaraka allaahu fiikum.